Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca oo hadayo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan gebi ahaanba ku faaqidi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan saameyntii ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ee sababtay in gabi ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan biyo ay ku fatahaan, dadkana ay isaga hayaamaan. Wararka waxa ay tilmaamayaan dadka qaarkood weli waxa ay dul saaran yihiin guryaha, halka qaarka kalena geedaha ay dul saaran yihiin. Dadka qaar ayaa gurmad loo fidiyey oo hay-adaha Qaramada Midoobey ee fariisiinka ku leh magaaladaas iyo AMISOMba ay gurmad u sameeyeen, qaarkood waa laga badbaadiyey. Dadka iminka waxay deegaansanayaan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadkii doonida ay la qalibantay ayaa meydadkooda la helay. Iminka qadka waxaa ku jira wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case. Ugu horreynna waxa aan weydiiyey sida ay tahay xaaladda guud ee Beledweyn.
Kaahi, aad baa umahadsan tahay. Magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aada u saameeyey fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaala xarumeed ee gobolka Hiiraan Beledweyne, waxaana 24kii saacadood lasoo dhaafay fatahaada biyaha webiga Shabeelle oo saacadba saacada ka dambeysa sii xoogeysanaya waxay sababeen khasaaro nafeed, waxaana shalay dooni ay saarnaayeen, sida maamulkooda ay xaqiijiyeen, 22 qof ay ku rogmatay webiga bartamihiisa, waxaana lasoo badbaadiyey 14 qof oo ay kamid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose, sida duqi degma sida duqa ee magaalada Beledweyne Safiya Sheekh Xasan Cali Jimcaale, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo qayb ka ahaa dadka soo raacay doonidaas oo u badnaa mas-uuliyiintii maamulka dowladda hoose. Sidoo kale waxaa la laayahay, sida maamulkooda ay xaqiijiyeen, ilaa 8 qof oo kamid ahaa 22ka qof ee saarnaa doonida iyo laba qof oo kale oo la sheegay in ay qaadeen biyaha webiga Shabeelle, kuwaas oo ilaa iyo haatan baadigoobkooda ay ku jiraan dhalinyaro isxilqaamay iyo qaar ka mid ah haydaha samafalka ee ka howlgala gobolka oo ayagu ku caawin dadka ku howlan baadigoobka dadka ilaa iyo haatan nolol iyo geeriba lagu laayahay fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Dooman dheereeya oo ay ku baadigoobayaan nolol iyo geeri dadkii shalay ku galay doonidii saarnaayeen, taas oo kasoo ambabaxday gudaha magaalada islamarkaana kusii jeeday duleedka magaalada, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle oo halkay degaansadeen kumanaanka qof ee ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle. Weli waxaa soconaya dadaalaha lagu baadigoobayo, waxaana wararka qaar aan helin ay sheegayeen in hal qof oo kamid ah dadkii shalay doonida la xukumatay meydkiisa lasoo helay, walow dadka qaar ay sheegayeen in laba qof lasoo helay. Weli si dhaba uma cadda tirada dadka rasmiga ah ee lasoo helay geerida dadkii shalay la rogmatay doonida ee ku qallibantay bartamaha magaalada Beledweyne oo ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle, balse maamulka iyo dhammaan bulshada gobolka oo isxilqaamay dhalinyaro waxay weli dadaal ugu jiraan sidii loo soo heli lahaa nolol iyo geeriba ee dad gaaraya ilaa 10 qof oo lagu laayahay biyaha webiga, oo ay kamid ahaa ugu dambeeyey shalay gelinkii dambe nin kamida ganacsatada ee magaalada oo lagu magacaabo Axmed Ganey oo asna ku geeriyooday webiga Shabeelle xilli uu marayay laamiga oo biyaha ay si xawli ku gumayeen.
Khaalid, dadkii ka barakacay Beledweyn ee iminka ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyn, wax gurmada ma heleen?
Ilaa iyo haatan wax gurmada oo loo qeybiyey boqolaal kumanaanka qof ee kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle ma jiraan, balse waxaa jira.
Iyo weliba teendhayaal ee loogu talagalay in dadku ay ka galaan qabowga cadceedda iyo weliba dhibicda roobka ee da-aysa, maadaama lagu gudjiro weli ee xilli roobaadkii dayrta, iyo sidoo kale mareykareecooyin, taas oo dowladda federaalka ay ugu deeqday dadka ka barakaca fatahaada webiga Shabeelle. Waxaana lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo sidoo kale kusoo wareejisay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ee gargaarkaas teendhooyinka oo gaarayay 410 teendho iyo sidoo kale 30 kartoon oo marakaneecooyin ah oo loogu talagalay in loo qaybiyo dadka ka barakaca fatahaada. Marka laga reebo gargaarka ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, ma jiraan wax kale oo gargaar ah oo ay dadkaasi ay ka heleen, haddii aan lahayd hayadaha samafalka iyo weliba dadka kale ee ganacsatada, marka laga reebo hay'adda Jildareen oo biyo dhaamin kumanaan qoys oo ku nool magaalada ka barakacay magaalada u sameynaysa. Balse waxaa socda gurmadyada la doonaya in dadka barakacay ee gargaaro kala duwan lagu gaarsiiyo iyo weliba kuwa la doonayo in lagu soo badbaadiyo dadkii shalay la rogmatay doonida iyo dadka kale ku godoonsan qaybo ka mid ah gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana gargaarada gurmadyada lagu baadigoobaya dadka biyaha ku maqan si wada jira uga qayb qaadanaya diyaaradaha qumaatiga u kacaya Qaramada Midoobay iyo kuwa AMISOM iyo weliba dhalinyarada isxilqaamay oo dadaal ugu jira.
Waa gartay Khaalid.
Way socdaan dadka kuwa gurmadyada loogu fidinayo dadka barakacay iyo dadka qaar lasoo warinayeen xaafadaha magaalada qaarkood ay ku godoonsan yihiin biyuhu ay hareereeyeen lagu soo badbaadinna waa ay socdaan, Xasan.
Waa gartay Khaalid. Wararka qaar waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn fatahaaduhu ay saameeyeen oo ay adag tahay in diyaaradaha sida shixnadaha gargaarka ah iyo gurmadkaba ay ka degaan. Arrintaas bal ka waran.
Xasan, sida la wada ogahayba, sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka guga ama deyrta, waxaa mar waliba hakad uu ku yimaada adeegyada duulimaad adeegyada diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada tan Beledweyne. Roobkii habeenka hor magaalada Beledweyne waxay hakad geliyeen adeegyadii duulimaad ee diyaaradaha garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan diyaaradaha ee socnadaha sida. Waxaa ka degi kara oo kaliya diyaaradaha loo yaqaana helicopterka ay leeyihiin UN-ka iyo weliba kuwa AMISOM, laakiin kama digi karaan diyaaradaha kale ee rakaabka ah, maadaama weli garoonka uu qoyan yahay, roobna ay ka daayaan magaalada. Taa bedelkeed, dadka doonaya in Xamar ay adeegya duulimaad u aadaan ama safar u aadaan waxay qaataan oo keliya gaadiid yaryar oo dhinaca aada Xamar ka soo gala iyo weliba dadka qaar oo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka raadiya adeegya duulimaad, maadaama ay doonayaan in Xamar ay galaan. Laakiin waxaa sanad walba, sida la wada ogyahayba, xakas uu ku yimaadaa markasta ay roob ka daa magaalada Beledweyne, garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne.
Ugu dambeyn, xaaladda Beledweyn guud ahaan iyo dadka ku go'doonsan xaafadaha magaalada Beledweyn, tirakoob ma ku sameeyeen maamulka gobolka iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Hirshabelle oo warbaahinta ma la wadaageen?
Ilaa haatan si rasmi ah tirada qabta ah ee dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle looma xaqiijin, marka laga reebo in maamulka horey maalmo hore uu shaaciyeen dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ay gaarayaan in ka badan 55,000 oo qoys, lagana yaabo in tirada intaas ay badan karayso, maadaama biyaha guud ahaanba magaalada Beledweyne ay saameeyeen, sidoo kalena ay kala jareen wadada dheer ee laamiga ah ee xiriirisa jeerta Koodisha iyo gudaha magaalada Beledweyne oo gebi ahaanba ay xireen. Laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada booliska, ayaa waxa ay wadaan wacyigelin iyo dadaala dadka ay kaga joojinayaan marista wadada dheer oo laamiga ah isku xirta buurta jeerta Koodisha, gaar ahaan deegaanka Ceeljaalle iyo gudaha magaalada oo halkay dadku ay ku barakaceen, si loo badbaadiyo dad kale aysan waxyeelo kasoo gaarin marista wadada oo aada halis u ah maritaankeeda, maadaama biyaha webiga Shabeelle kasoo fatay si xawli ay ku dulmarayaan wadada dheer ee laamiga ee xiriirta magaalada Beledweyne, gudaha magaalada iyo weliba buurta jeerta Koodisha ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana fatahaada webiga Shabeelle sanad walba uu ka geysta magaalada Beledweyne bulshada gobolka Hiiraan ay ku waayaan shakhsiyaad qaali ku ah, magac iyo masabna ku dhexle ee dhammaan bulshada gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, iyo weliba khasaare hantiyadeed ay geystaan sanad walba fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysanaya magaalada Beledweyne.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan ee Ilka Case. Intaa waxa uu ku daray in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu soo gaaray Beledweyn, islamarkaana uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaaladaas, isagoo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kaloo jira deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo isla Hiiraan in saameynta fatahaadda webiga Shabeelle laga dareemay. Istuudiyaha telefishinka Som News ee Muqdisho waxaa igula sugan xogayaha warfaafinta xisbiga Haldoor, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini, oo isha ku hayay magaalada Beledweyn. Horena xisbiga waxa uu ka soo saaray bayaan in gurmad loo fidiyo dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku sugan Beledweyn, Buulo Burde iyo deegaano kale oo ka tirsan Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxa aan wax ka weydiin doonaa wararkii ugu dambeeyey fatahaadaha iyo haddii ay jiraan gurmad la gaarsiiyey dadkaas. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Beledweyn maxaa kasoo kordhay?
Waa mahadsan tahay. Weli waxaa taagan musiibadii ba'need ee ka dhacday magaalada Beledweyne oo ay sababeen fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameeyey inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne. 80% xaafadaha magaalada waxaa gala biyo. Dadka qaar weli way ku go'doonsan yihiin, ma jiro gargaar iyo gurmad lala gaaray. Dhibaatooyinka ugu weyn haddana waxaa waaye dadkii markay ka barakaceen magaalada waxa ay tageen duleedka magaalada, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaale. Waxay ka carareen biyo, ka carareen fatahaadda xaafadooda ugu soo gashay. Haddana gargaarka ugu badan oo ay rabaan waxaa waaye biyo ay ku noolaadaan oo ay cabaan. Waa musiibo rabbaani ah. Ilaahay horta waxaan ugu baryaa dadkaasi shacabka Beledweyne ka barakacay ee fatahaadda saameynta ku yeeshatay, Ilaahay horta inuu u gargaaro. Waxaana rajay doonaa inay musiibadan ka bixi doonaan, laakiin hadda ma muuqato wax isbedel ah oo weyn oo kusoo kordhay fatahaadii. Xaaladda sideeda u taagan tahay, xaafadihii weli sideeda ayay biyaha ugu jiraan. Gurmad hadda la taaban karo oo muuqdo oo weyn oo hadda socdo oo dadkaasi lala gaarayana ma jiro.
Waa gartay. Maxay tahay sababta hakad gelinaysa in gurmad toos ah dadkaas la gaarsiiyo?
Musiibada hadda ka dhacay magaalada Beledweyne labadii toddobaad ugu dambeeyey qeyldhaan badanaa jirtay. Webiga xaddigiisa lagu talagalay ee biyaha ay maraan kor ay usoo kacay. Waa lala socodsiinayay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, laakiin hal mar ayaa waxaa la arkay magaalada Beledweyne oo xaafadaheeda dhan ay biyo ay soo galaan. Xaafadaha ugu badan hadda biyaha ay saameeyey waxaa kamid ah xaafadda Holwadaag, xaafadda Kooshin, xaafadda Xaawataag iyo xaafadda Bundaweyn. Inta badan hadda ma muuqato, maxaan ku dhahaa, saansaan weyn oo hadda biyahaasi loogu saarayo ama ay kusii yaraanayaan. Sababta keenayso in gargaar lala gaari waayo waxaa waaye garoonkii oo la rabay in laga dejiyo mucaawinooyinkii gargaarka loogu talagalay dadkaas in lagu caawiyo, garoonkii waxaa ku da'ay roobaa ku da'ay. Roobka markuu ku da'anay waxa ay keentay in diyaaradihii ay ku degi waayaan. Gurmadka ugu dhow ee haddii loo fidinayo waxaa waaye magaalada Gurceel garoonkeeda in loo isticmaalo oo dhulka loo soo mariyo. Waxaana moodaa shacabka ama madaxda Hirshabelle inaysan u diyaar garoobin musiibadaani soo gaartay. Baahidana weli way jirtaa, musiibadana weli way taagan tahay.
Waa la ogaa in roobab ay deerta ay koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ka curteen. Beledweynna arrintan waa ay kusoo noqnoqotay. Maxaa hortaagan in qorshe loo sameeyo dadka iyo deegaankaba lagu badbaadinayo? Maxaa hortaagan?
Horta waa muhiim arrintaasi, laakiin haddaan dib ugu laabto taariikh ahaan burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, markii ay dowladdii dhexe burburtay, magaalada Beledweyne waxa ay soo martay fatahaado kala duwan. Fatahaadadaas waxaa kamid ah 1997-dii fatahaada ka dhacday, 2006-dii sidoo kale fatahaada ka dhacday, 2012-kii fatahaada ka dhacday, 2016-kii sidoo kale fatahaada ka dhacday, 2018-dii fatahaada ka dhacday, 2019-ka oo hadda aan joognani fatahaada ka dhacday.
Magaalada sida aad la socotaan, horta webiga wax u maraan qaabka xarafka S camal u maraa, xarafka S camal u maraa. Taasaana keenaysa inta badan dadka webiyada iyo arrimaha deegaanka cilmiga u leh in la rabo marka hore in qorshe fiican loo sameeyo marka la degaye deegaanka. Markii ugu horeysay ee la deegaamayeen magaalada Beledweynena dad yar oo beeraley ah ayaa degay, laakiin burburkii wixii ka dambeeyey waxay noqotay magaalo dadka oo dhan ay degaan, magaalo aada u fiday, magaalo weynaatay. Webigii ma uusan helin, maxaan ku dhahaa, dayactir oo ku habboonaa. Webiga sidaad og tahay inta badan wuxuu keenaa bacaadoo keenaa, dhiiqoo keenaa, qashin badanaa dhex fadhiistay. Biyaha meeshii ugu talagaleen inay maraan waxa waaye waxaa ka batay qashinka iyo bacaadka iyo dhiiqada ku dhex jiro. Waxaa fiicnayd in si gaara laisaga xilqaamo, si gaara qorshe guud loo sameeyo, laga fikiro, laga taxadiro in waxaasoo dhan laga bixiyo. Sidaad ogtahay sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa ku hareereysan buuraa ku hareereysan. Buurahana waxaa waaye roobka markuu da'o, maxaan ku dhahaa, waxay soo galaan biyaha kasoo horo magaaladii toos u yimaadaan. Togoga buuraha kasoo baxaya waxaa fiicneed in magaalada laga wareejiyo. Sidoo kale hadda garoonka kale marka la fiiriyo, dhibaatada ugu weyn biyaha waxaa u keeno buuraha biyaha ka imaanayo oo marka xilliyada roobka da'o kale. Aniga waxaan qabaa haddii la sameyn lahaa qorshe weyn oo fiican oo wanaagsan, waa laga bixi lahaa waana laga hortegi lahaa fatahaadahan sanad walba soo laalaabato. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayagaa laga rabaa inay mas-uuliyadooda qaataan, ayagaa laga rabaa inay u istaagaan, ayagaa laga rabaa inay isbadbaadiyaan. Waa nasiib darro weyn in sanad walba ay sidaan oo kale biyaha ugu cawdaan. Waa musiibo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka codsanaynaa inuu dadkaasi badbaadiyo, laakiin waxaan la rabaa dadka inay ayaga fikiraan, ka shaqeeyaan, si guud qorshe u samaystaan. Qorshahaas haddii la sameeyo, musiibadan iyo fatahaadahan soo laalaabatay waxaan isleeyahay waa laga bixi karaa.
Waa gartay. Magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo aan Beledweyne ahayn ayaa fatahaadda webiga ay uu saameeyey, gaar ahaan Buulo Burde iyo Mahadaay, Jowhar qeybo ka tirsan ayuu saameeyey. Balse dhibaatada ugu badan waxay ka taagan tahay Beledweyne. Deegaanadaas xaaladahooda ma ka warqabtaan?
Si fiican oo wanaagsan ayaa xaaladda Hirshabeelle maalmahan xaaladeeda ugu warqabaa. Waxaana ka mid ahaa dadka inta badan u doloola xaaladaha iyo siyaasadda ahaatay, biniaadanimada ahaatay iyo arrimaha guud ee Hirshabeelle. Fatahaadda hadda saameynta ugu ballaaran oo dadka barakacay, xaafadihii laga barakacay, shacabkii dhibaato weyn gaarsiiyey, hadday ahaan lahayd noloshii hoose, hadday ahaan lahayd ganacsigii, hadday ahaan lahayd, maxaan ku dhahaa, caafimaadkii, waxbarashadii, in alla iyo wixii nolol la dhihi karay magaalada Beledweyne xaafadaheeda guud ahaan 80% biyaha saameeyey. Laakiin degmooyinka kale ee webiga Shabeelle oo mara sida Buulo Burto weli wax oo qeyladhaan badan kama soo yeerin. Meesha ugu badan hadda oo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay, ayaa xaafado ka mid ah webiga jiinkiisa xaafadaha ku yaala ayaa biyihii ay soo galeen. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle halkaas ay tageen, way soo booqdeen. Sidoo kale waxaa cabsi laga qabaa in qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar sidoo kale in webiga uu kusoo fataho. Levelkii ama heerkii joogii uu ku socday webiga loogu talagalay biyaha uu soo kormaray. Haddii hadda aan loo sii diyaargaroobin, haddii hadda aan wax laga sii qabanay, waxaa laga yaabaa isku socodkii magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdisho biyobaxadii mar walba dhici jirtay inay sidoo kale fatahaadda ay dhacdo. Marka guud ahaan dhibaatooyinkan si guud ay ugu jiraan Hirshabeelle. Fatahaadda sida gaarka ah waxyaabaha keenay inay magaalada Beledweyne ay sidaa noqotan waxaa ka mid ah, marka hore shacabka waxaa la rabay inay si kasii taxadiraan, ka fikiraan in ay sameeyaan isku tashi guud, laakiin maysan dhicin. Inkastoo ay jiraan dadka qaar ay leeyihiin dadaa waxay jiro in biyaha mararka qaar meel ay ka fureen, taasina waxaa waaye dhibaatooyinka ayaga gacmahooda isugu geysanaya. Laakiin si guud waxaan u rajeyn doonaa in Ilaahay subxaana watacaala aan u duceynayaa oo aan la qaybsanaya murugada iyo dhibaatada, anigoo oo dareemaya xanuunka maanta ay leedahay qof gurigiisa ka barakacay, magaaladiisa oo noloshiisa ku haya ka tegay, maanta biyo la-aan haysato, raashin la-aan haysato, caafimaad ma jiro, qoraxda kuleelka maxaan ku dhahaa oo uusan u adkeysan karin, caruur, waayeel, hooyooyin. Maanta waxaa waaye maalin loo baahan yahay in Gurmad wadareed ay sameeyaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ugu joogaan.
Waa gartay. Waxaa jira akaawno kala duwan oo shakhsiyaad kala duwan ay sameeyeen, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay kalsoonida dadka ay ku qabi karaan in akawnadan kala duwan iyo guddiyadan kala duwan ee isxilqaamay dadka wixii ay ka qaadaan bulshadii sidii ay u gaarsiin karaan, hufnaanta maaliyadeed iyo kalsoonida dadka ay ku qabi karaan.
Horta
Arrimahaas walaac ayaa laga muujiyey.
Xasan, waa mahadsan tahay. Hadda waxaa la joogaa xaalad deg degaa la joogaa, gurmad nafeed oo lagu badbaadinayo ayaa la joogaa. Dad badan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan Hirshabeelle, ayaa u istaagay inay badbaadiyaan oo mas-uuliyad wadareed si gaara isku saaray. Anigoo ku hadlayo magaca xisbiga Haldoor, xubnaheenu dhammaan waxaan isa saarnay mas-uuliyad weyn oo aan rabno dadkaasi gurmudka inaan qeyb weyn aan ka noqono. Sidoo kale si lamida dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka kasoo jeedo iyo mas-uuliyiinta aqoon-yahanada Hirshabeelle, mas-uuliyaday isa saareen. Qof walbana dadaalay ka tahay mooye, hadda aniga ma filayo in shacabkaasi gurmadka loo sameynayo, in arrimahooda loo gurmanayo, in faa'iidooyin kale laga raadiyo. Laakiin waxaan ku talinayaa gurmadka hal meel inuu noqdo, maadaama waxa la badbaadinaya ay tahay shacabka dhibaatada soo gaartay, in si wada jir ah oo mideysan loogu qayb qaato. Waxaana nasiib darro weyn ah in hay-adihii loogu talagalay dadkan inay badbaadiyaan inay weli sugayaan qiimeen. Maxaaba qiimeyn la sugaa? Qof nafta ka baxayso oo u baahan gargaar miyaa hadda qiimeyn loo sameyn karaa? Waxyaabaha ka jira magaalada Beledweyne way ka gudbeen in la qiimeeyo. Hadda gargaar degdegaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Maxaa la gudboon dadka deegaanka?
Isku tashi inay sameeyaan, in shacabka, ganacsatada, inta hadda nool ee damiirka leh, inta hadda maxaan ku dhahaa gargaarka u baahan, in hadda la wada gaaro. Haddii hadda aan loo gurman, hadhowti laiskama yeeri doono mas-uuliyaddan ani ima saarneen. Waxaa sidoo kale baaq gaar ugu diraya madaxda Hirshabeelle. Madaxda Hirshabeelle, idinka ayaa madaxa u ah shacabka Hirshabeelle, idinka ayaana la doortay mas-uuliyiinteeda. Walaalayaalow, haddii aadan wax kale xataa aadan awoodin, codkiina ku caawiya, codkiina meel walba u dira, codkiina ha soo muuqda, hala maqlo. Madaxdiyaa iska aamusan, shacabkii dhibaatooyin ayay la kulmayaan, fatahaadiyaa socoto. Arrintaas waxaa waa waxyaabaha dadka isweydiinayaan oo mararka qaar laisleeyahay maxaa jiro, madaxda xaggee jiraan, waa la baafinaya mararka qaar. Marka waxaan u rajeyn doonaa inay damiirkooda shaqeeyo, inay shacabkooda ay mas-uuliyiinta u yihiin inay gargaarka iyo wax walba ay la garab istaagaan.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Haldoor oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, oo nala falanqeynayay xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas, nabadgelyo, amaan Allah. Aad umahadsantahay.
Sidoo kale mahadsantahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.